Fanaanka Ilkacase Qays oo wacad ku maray inuu furayo xaaskiisa oo dhowaan la aqal galay, isla markaana sababta ka dambeysa furitaanka uu ka dhawaajiyay ayaa ah Niciimo Joker oo ah xaaska Ilka Case oo cod iyo muuqaal sir ah ka duubta horaantan maantana lagu soo bandhigay social mediaha. Daawade, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like noo dhahdaan, subscribe-na aad noo saartaan, islamarkaana waxaan idinkula wadaagi doonaa xog iyo muuqaalo dhammaystiran oo laga duubay fanaanka Ilkacase Qays. Muuqaaladaas oo ah tan iyo markii ay wada joogeen Niciimo Joker, iyadoo qaarkood ay u badan yihiin muuqaalo qaawan, islamarkaana ay ka duubtay Ilkacase Qays, kadibna ay ugu guudaamisay ama ay ku qasabtay inuu furo xaaskiisa cusub. Ilkacase Qays ayaa arrintan aad uga xumaaday, kadibna go'aan waxa uu qaatay inuu furo xaaskiisa cusub kadib markii muuqaalo sir ah, codad iyo intaba ay ka duubtay Niciimo Joker, islamarkaana ay u sheegtay keliya inay ka bixinayso markii ay kala tagaan xaaska dhowaan oo la aqalgalay Ilkacase Qays, kaasi oo noqday laba xaasle. Tan ayaa samaantay social mediaha intiisii ugu badan ee YouTube-ka liisla dhex wareejinaya muuqaalada. Waxaan se kula wadaagayaa muuqaaladaasi oo dhammaystiran bartamaha muuqaalkan, adinkuna nagu caawiya inaad muuqaalka subscribe iyo like intaba aad noo dhahdaan. Ilkacase Qays ayaa aad uga xumaaday kadib markii muuqaalo dhanka sariirta iyo sidoo kale codad sir ah xagga dad oo dagaal kala dhexeeya Niciimo Joker ee taleefankeeda ugu guudaamisay inay kusoo bandhigayso, iyada oo qaarkeed qayb ka mid a muuqaalada ay soo hormarisay oon hadda idinku tusi doono gudaha muuqaalkan. Ilka Case ayaase waxa uu qaatay go'aan ah inuu furo gabadhiisa ama xaaskiisa cusub, maadaama uu u arka xal nadiif ah inuu heli karo Niciimo Joker. Niciimona sidaasi ay u tahay mid dan ah inay noqoto keligeed ama xaaska koowaad ee Ilkacase Qays, sida horey bay u ahaayeen lamaanayaal qur ah oo cidna aysan soo labayn ama aysan soo saddexeen. Tan ayaa cadaadis badan kala kulmay Ilkacase Qays muddooyinkii dambe, maadaama Niciimo Joker oo xaaskiisa koowaad ahayd ay hayso sirar iyo muuqaalo intaba. Waxayse muuqaalkan soo bandhigtay qayb ka mida ku dhowaad 4 daqiiqo ayay kusoo daadisay mareegta, khaasatan barta YouTube-ka, taasi oo maanta noqota hadalheyntii ugu saameynta badneed iyo waxyaabaha laisla dhex marayay. Ilka Case Qaysna markii uu muuqaalada qaar arkay ama uu daawaday, aad ayuu isku bedelay muuqaalkiisa, maadaama uu aad uga carooday waxyaabaha iska soo daba xiga ee Niciimo Joker ee ku dhaqaaqday. Inkastoo intaysan soo dhigin ka hor ay u sheegtay inuu furo xaaskiisa, haddii kalena ay soo wada daadin doonto muuqaalada. Ilka Case ayaase hadda waxa uu qaatay go'aanka Niciimo Joker, islamarkaana gabadha ay dhowaan ku aqalgaleen ee ooridiisa cusub ah, islamarkaana ahayd xaaska labaad, ayuu hadda wuxuu ka dhawaajiyey inuu furayo, islamarkaana xaaskiisa koowaad Niciimo Joker oo keliya ay ahaanayso, maadaama muuqaalo sirar ah iyo islamarkaana Ilkacase Qays oo ahaa kuwo badan oo cadow ah kula tartama xagga iyo social media ugu horeeya Daahir Calasow iyo dad kale. Niciimo Jokerna ay u sheegtay wax kasta oo tan iyo markii ay wada noolaayeen dhex maray iyo muuqaalada dadka kale ee dagaalka kala dhexeeya oo u sheegay intaba inay soo bandhigayso. Muuqaalkan hadda ay soo gudbisay oo daqiiqadaha yar ah ayaase dadku inta badan aragtiyada iyo kommentiyada falcelin badan ay ugu sameeyeen Niciimo iyo Ilka Case, islamarkaana aad ugu dhaliilayeen in labaduba ay yihiin kuwa jaahiliin ah oo qofba qofka kale wixii ugu dambeeyey oo u sheegay. Dadkuse badi qoraalada ugu badan ay soo qorayeen ayaa ahayd: qof kastoo aad la nooshahay muhiim ma ahan in aad wax kastoo aad qabta ama dagaal aad u sheegato, maxaa yeelay maalintaad kala tagtaan ayuu kugu gumaadayaa, sida Niciimo Joker ee hadda ay sameysa oo kale.